Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah kooxaha Daacish iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalintii labaad ku dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamada dowladda oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dilay deegaano hoos yimaada degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha maamulka Somaliland ugu baaqi inuu iscasila kana hor yimid hadal dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Guddiga difaaca aqalka sare oo maanta kulan la qaatay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Shir looga hadlayay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maanta lagu qabta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmada Shingaani oo u gudubta wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee degan degmada Dayniile oo cabasho ka muujiyay shakhsiyaad ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan. Iyo ciidamada Israa'iil oo dila tiro Falastiiniyiin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadda 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Bari, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi maalintii labaad ay ku dagaalamayaan Daacish iyo Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qandala, islamarkaana Al-Shabaab iyo Daacish ay halkaasi iskugu geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Xubnahani ayaa maalintii labaad waxuu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanada hoos yimaada deegaanka Qandala ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa ay ka barakaceen. Gudoomiyaha deegaanka Qandala ee gobolka Bari oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay halkaasi ku dagaalamayaan, islamarkaana dadka deegaanka ay barakiciyeen. Wuxuuna sheegay sidoo kale in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku qabsadeen maamulka deegaanada hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari, islamarkaana ay halkaasi khasaaro iskugu geysteen.
Deegaanada Qandala hoostaga oo ay muddada u dambeysay ay ku kala sugnaayeen Shabaab iyo Daacish, iyaga baa ku dagaalamaya iyaga dhexdoodii deegaanada Qandala hoostaga. Waa sax, warkaas waa jiraa. Muddadii hadda aduu 3 beri oo u dambeysana iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socda. Waa la yaqaanaa, waa tuulooyinka deegaanada Qandala hoostaga sida Qurac iyo maxaan ku sheegi karaa Afdandamale iyo Darinin iyo tuulooyin magacyo noocaas wey iyo tog weyn oo tuulooyinka ku yaala oo qararkaas buurahaas.
Dagaaladan.
Wallaahi waxaan ku ogaanay meesha dadka iyagii baa jooga oo shacabkii iyo maatadii baa jooga oo meesha ku go'doonsan. Walow labadii beri hadda u dambeysay ay barakac sameeyeen oo tuulooyinkii qaybo ka mida oo aan hadda dagaal ka socon ay aadeen oo dhanka kore ah. Deegaanada dadweynihii ku noolaa waa barakaceen, waxay tageen tuulooyinka ee kaleeto sida Shabaab, Xankoolkii, Basaan. Waa tuulooyinka ugu dambeeya togaa Jecel markii la xoo halkaas oo dee amni ahaan hadda u aadanaa wax badan aanay ka socon. Waana dad maataa aan socon karin, marka horena wax gargaar aan gaari karin oo deegaanada ay nimankaas ku sugan yihiin ahaa. Marka halkaasi hadda dadkaas ku sugan yihiin. Runtii waa tuulooyin aad u fara badan dadkii deganaa. Wixii hadda xoogga lahaana Qandala iyo meelahaas ay u lugeynayaan. Intii kaleeto oo aan socon karin maxaa maatada ahayd baa meesha jooga.
Deegaanada gobolka Bari ayaa dhowr mar waxaa ku dagaalamay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana goboladaasi waxaana deegaanadaasi qaybo kaga sugan kooxdaasi.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamada dowladda ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena KNN ee deegaanada Jubbaland Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya nawaaxiga degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal qorshaysan ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka fuliyeen halkaas tuulo u dhow dhinaca iyo weliba degmada Afmadow oo qiyaastii 26 kilomitir u jirta. Inta uu howlgalka socday waxay ciidanka markaasi sheegeen in ay dileen 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la soo bandhigay in uu ku jiro sargaal sare oo lagu magacaabo As, in 5 kale howlgalka markaasi lagu dhaawacay. Waxaana warka sidoo kale lagu xaqiijiyey in la burburiyey fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Warka ka soo baxay taliska ee Danab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka ay furteen saanad military oo ka kooban 4 qori oo nooca AK-47 loo yaqaano iyo hal qori oo ah nooca BKM-ka, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidamada Danab ee Taliya Carab Dheeg Axmed. Wararka aynu ka helino sidoo kale nawaaxigaasi waxa ay xaqiijinayaan in ay xilligan halkaasi ku sugan yihiin ciidanka Danab ee weerarka ku qaaday halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka Danab ee ah in la dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena la dhaawacay iyo saanada markaasi laga furtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ka geystaan fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa ciidanka Danab waxa ay xilligan markaasi kordhiyeen weerarada ay ka geystaan xarumaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada. Waxaana ugu dambeeyay weerarkii Janaac Cabdalle oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi xubno badan oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen, sidoo kalena ay saanad ciidan halkaasi ka furteen, sida ay soo bandhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muuqaalo ay ku baahiyeen barahooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland ugu baaqay inuu iscasilo, isagoo oo ka hor yimid hadal dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland, isaga oo sheegay inay ku fashilantay hogaaminta Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xukunka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa, maadaama ay ku fashilantay xukuumaddiisa inay hogaamiso Somaliland. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi ku daray eed xukuumadda Somaliland ay u jeedisay dowlad deegaanka, taas oo ahayd in ciidanka Liyu Boolis ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood ka socda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidanka dowlad deegaanka aysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood ka socda. Waxa uuna tilmaamay in laga nabadgalay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa soo hadal qaaday arrinta Laascaanood, waxa uuna sheegay in Somaliland marnaba aysan ka bixi doonin gobolka Sool iyo Laascaanood intaba. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay gobolka Sool, meelna aysan uga socon.
Dadkii inugu dhowaa ee Kililka Shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada Kililka Shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday een uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaa tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, laano dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalku waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaa. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, xuduudda Somaliland waxay la mid tahay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, Jabuuti iyo Soomaaliya udhexaysa. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga ciiddiisa jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro. Muuse haddaad ka cabanaysaan, waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna degi baan leenahay. Muusena waxaan leenahay reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hogaanka inaga xun waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta ragnimo samee, ragnimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici dalka maanta tanaasulkaa u sameeya. Taariikhdaad geli, taariikhdaad geli. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka.
Eedeynta Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaysa iyada oo Somaliland ay ku guuldareysatay dagaalka ka socda Laascaanood kadib markii ciidamadeeda laga saaray magaalada, taas oo xukuumadda Somaliland loogu baaqay markii hore inay joojiso dagaalka ka socda Laascaanood.
Guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Guddiga ayaa su-aalo ka weydiiyey mas-uuliyiintan hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaana ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankan.
Waa maantana waa maalin kaloo weyn. Waxaan iskugu nimidnay oo aan la joognay guddida difaaca iyo amniga ee aqalka sare, anigii agaasimaha hay-adda NISA iyo sharci yaqaanada wasaaradda iyo hay-adda, annagoo ka wada hadlaynay akhrintii labaad qodobadii ay ka qabeen ama ay u baahnaayeen aqalka sare in loo caddeeyo, oo runtii muxuu ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharciga la dagaalanka argagixisadu wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dalka iyo dadkaba, sababta oo ah waa sharcigii qaban lahaa nimanka khawaariijta ah ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Si aad ogsoontihiinna, shuruucda inoo taallaa kama jawaabayaan falalka ay galaan argagixisadu. Falalka argagixisadu waa kuwo ku cusub muxuu ahaa dunida, gaar ahaan dunida Islaamka, waxaana soo baxeen intii ay dowladnimada Soomaaliyeed ay saaxadda ka maqneen ama daciifka ay ahayd. Sidaas darteed waxaa loo baahday sharcigii lagula dagaalami lahaa ama la qaban lahaa faldembiidyada ay geystaan oo aanay shuruucda hore inoogu yaalla aanay markii hore ka jawaabeen. Sidaas darteed sharcigan waxaa soo ansixiyey golaha shacabka, haddana wuxuu la yaalaa aqalka sare oo aan akhrintii koowaad u sameynay maalintii dhaweyd, haddana akhrintii labaad ay geli doonaan si ay u ansixiyaan. Marka qodobadii ay ka qabeen consernka ama ay u baahnaa in loo caddeeyo ayaan ka wada hadlaynay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay kulan ay la yeesheen guddiga difaaca aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shir looga hadlayay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socdo qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa qaatay saraakiil ka socota ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo horkacayay taliyaha qaybta afraad ee ciidamada ATMIS iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere. Kulanka ayaa si weyn loogu gorfeeyey sidii ciidamada ATMIS ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi iyo sugidda amniga degmadaasi. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada ATMIS, Korneel Xasan Jaamac.
Marka anaguna inaan dee u nimaadno oon maxay ahayd howlgalladii iyo sidii loo wada shaqaynayey iyo sidii shacabka loola shaqaynayey iyo sida ciidamadan macawisleyda loola shaqaynayey iyo amniga loogu wada shaqayn lahaa ayaan u nimidnay maanta. Annagu xaggan la kulanay guddoomiyihii maaragtay degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii oo kala duwan ayaa la kulanay. Marka waxaan ka wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa ee howlgallada soo socda, kuwa soo socday iyo ramadaanka iyo aan iska wada kaashan lahayn amniga oo saan ugu wada shaqayn lahayn ayaan maaragtay ka wada hadalnay. Wixii taakulayn iyo wax kasta maaragtay la isku caawin karayana aan ka hadalnay, waan ka hadalnay. Sidii magaaladan Jalalaqsi oo magaalo qadiimi ah wixii loo qaban karayana oo mashaariic ha ahaato, boondada ha ahaato, wax alla wixii aan u qaban karayno shacabka, iskoolada ha ahaato, inaan anakuna aan anaku la kaashanaynaa taliska ATMIS-ka ee weyne Muqdisho iyaan ku wada hadalnay aan laga hirgelin lahayn mashaariic yar.
Waxaa oo dhan oo qodobna waan isla wada qaadanay.
Si kasta ahaataba, arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu socday qorshooyin ku aadan sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ka bilaaban doono qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan weli ay kaga harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Degmada Shangaani ayaa usoo gudubtay wareegga afardhammaadka ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxay iska xadirisay wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Kulankii u dhexeeyay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani ayaa waxaa ciyaartu ay kusoo idlaatay barbaro gool la'aan ah. Kadib goolkulaadyo la aaday, waxaa 4-5 ku adkaatay degmada Shangaani oo dhigeeda Cabdilcasiis kaga gudubtay wareegga afardhamaadka. Shangaani ayaa waxay ku biirtay degmooyinkii hore isaga xadiriyay wareegga afardhamaadka ee kala ah Yaaqshiid iyo Warta Nabadda iyo sidoo kale deegaanka Gubadley oo iyana hore u gaartay wareegga afardhamaadka. Wareegga sideedhamaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa kulankiisii ugu dambeeyay galabta la ciyaaray, waxaana la filayaa in dhowaan wareegga afardhamaadka la guda galo. Deegaanka Gubadley ayaa waxay wajihi doontaa degmada Yaaqshiid, halka Warta Nabadda iyo Shangaanina ay is arki doonaan. Tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir marka uu soo gabagabo, waxaa qorshuhu yahay in lagu xujiyo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a dadka shacabka ee degan degmada Dayniile ayaa cabasho ka muujiyay shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan guryahooda. Wariyaheena Sakariya Maxamed Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ayaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, qaar ka mida qoysaska degan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa waxay shaaca ka qaadeen in guryo milkiyad ahaan ay u leeyihiin ay si xooga kaga qaadanayaan shakhsiyaad ay tilmaameen inay adeegsanayaan shaar dowladeed. Dadkan ayaa cod dheer ku sheegay in xerada Oodweyne oo ay bixisay dowladdii hore islamarkaana la deegaameeyey guryo ka baxsan si qasab ah looga qaadanayo, taa beddelkeedana lagu amray in ay bixiyaan haddii loo dhaafayo guryahaasi lacago ku dhacaya akoonno shakhsiyaad ay leeyihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay raaciyeen in ay haystaan dukumiintiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulalkooda ayna u baahan yihiin cadaalad. Madaxda ugu sarraysa dalka ayay ka dalbadeen qoysaskan in ay arrintan soo farageliyaan si wax looga qabto awoodda dowladda ee loo adeegsanayo.
Cabashan waxaan ka nahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xerooyinka inta ku magacaaban waa waddada waxay ka haysataa ama ay u jirtaa 500 oo toos ah oo dhinaca qablada ah. Waxay naqshad ku soo qorteen niman tuugaha hoos aruursaday, ay ku soo qorteen 7000 iyo wax ka badan oo ilaa 10,000 gaaraya, meeshaasoo ah deegaanka aan ku dhalannay annagu, oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ku shaqa lahaa layidhi warqadaha la wado, labaduba inaysan ku kahdoomin waxa ay dadku qabanayaan, ayagana howlaha ay wataan faragelinaya. Waxaan codsanaynaa arrimaha noocaasa hadday la og yihiin iyo hadday la ogaynba inaanan raalli ka ahayn, inaan dagaal ka qabno, inaan u taagannahay, inaan nala dhici karin, inaan dhimasho geeri ka jirno.
Madaxweynihii xilka ka degey wuxuu ka tegey warqad la rabo dadka in lacag looga qaado oo boos kasta $4,320 ummadda masaakiinta ah ee reer Dayniile qaybo ka mida deggan in laga qaado. Waxaan rabnaa nolosadaas inaad beeniso oo beeniso inaysan xaggaa ka ahayn oo ay tahay faafrig gadaalkaa la sameeyey. Waxaan rabnaa inaan kaloo ka hadashid, waa mid wuxuu dhibaysa siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaan rabnaa madaxweynow gacantaada yaan dadka lagu bi'in. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay madaxweyne, warqadda dadka lagu dilahayo xaafiiska ay ka soo baxday. Xaafiiskaaga haddii dadka laga dulmiyo, halkee cadaalad loo doonanayaa? Ma kuwa kaa hooseeya loo doonanayaa? Madaalo waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiyaha gobolkaata, dadka reer Dayniile ganacsato weerara oo dadka lacag ka qaadaysa miyaa kaaga mas'uula mase adaa ka mas'uula? Waxaan leenahay guddoomiyow, arrintaada hoos u fiiri, waa arrin aad iyo aad u liidata.
Deegaanka xerada Oodweyne aaggeeda fog dadka deggan baana niman samaystay gaangisa oo warqada samaystay oo naqshad samaystay oo inay ku soo fidiyeen dhulka aan deggannahay, ayagoo markii hore dadka dawladda ka mid ah ka dhaadhacshay inay sharciyaynahayaan xerada Oodweyne dad deggan inay u sharciyaynahayaan, kabacdina ilaa 40,000 oo boos oo degmada Dayniile ka kooban tahay naqshad ay ku soo fidiyeen, qof walbana ay leeyihiin Waxaan kaa rabnaa $4,320 baan kaa rabnaa. 4,320-kaasi inaysan ku dhicin wax gacan dawladeeda oo ay ku dhacayso ganacsato iyo niman gaangisa. Haddaan weyno dawlad iyo maamul aan isku tiirinno oo na difaaca oo xaquuqdeeda difaaca, haddaan weyno annagaa isdifaacayna.
Hadda maanta waxay maraysaa, Xasanow, dhiiqayaa lugaha laguu gelin. Hadda ka hor dhul baa ku fashilantay. Madaxweynow, waxaan ku leennaha haddii warkaas uu kaa soo baxana dib u liq, oo dhulkan waa dhul adugu hadda ka hor sharciyaysay oo federaal loo yaqaan, federaalna aduu kaa soo bilowda. Haddii aadan dhihinna, hadda maadaba dhihinoo been baa lagaa sheegay, oo haddeertaan baa tuuga korkaa ku camiranaysaa, ogow.
Cabashooyinka ku aadan dhulalka ayaa muddooyinkii dambe noqday mid siyaaday, iyadoo madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya loogu baaqay in waxqabad laga muujiyo muranka dhulalka ee soo noqnoqday waayihii ugu dambeeyey.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay toogteen saddex nin oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo rasaas ku furay askartooda oo ku sugnay daanta galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in raggan Axaddii ay dabley Israa'iiliyiin ah ku dileen magaalada Nablus, waxaana ay magacyadooda ku sheegeen Jihaad Maxamed Al Shami oo 24 jir ah, Yuday Cuthmaan Al Shami oo 22 jir ah iyo Maxamed Rayid oo 18 jir ah. Kooxda Al Aqsa Martyrs oo ah garab hubaysan oo ka tirsan xisbiga Fatax ee madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa sheegtay in raggan la dilay ay ka tirsan yihiin. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.